Aniga aad bay ii dhiirigelisay xaqiiqiyan. Maalintii la qabanayo shirka la furhayay iyo maanta laba qalbi baan kala leehay. Maanta qalbigaygu dhiib yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inkastoo hadda bahdi kalluumaysiga ka shaqaynaysa iyo madaxdoodii ay hadda madaxdii joogto, laakiin kalluumaysiga intii ka shaqaynaysa aysan hadda meesha ku wada dhammayn, laakiin inta badan 80% matalaad bay haysataa. Nin walbana inuu meeshiisa gaarsiin doonaan filaynaa, waana ku faraxsannahay xaqiiqiyan kas sida looga soo qayb galay oo nin walba asagoo deegaankiisi ku laaban doona wixii meeshan uu ka bartay hadduu Ilaahay idmo. Annaga ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa in intii ka soo qayb gashay oo hadda khibraddan qaadatay aysan qolo kala bedelin haddaan malakumood u imaanin ee ayagu imaadaan. Xaqiiqiyan waa wax loo baahnaa sharcigan. Hadda un tafaahum baa bilowday, dhammaystirkiisana waa heli doonaa insha Allahu tacaala. Waana oga mahad celinaynaa dhammaan wasiirka iyo wasaaradda federaalka ah iyo kasoo qaybgalayaasha bahda kalluumaysiga. Waana sii socon doonaa, waddo fiican buuna hayaa, inaan ku najaxnana waa rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan si gaar ah ugu sii mahad celinayaa abukaatayaasha iyo khubarada aqoon-yahanada culumta badda taqaana iyo culumta sharciga dalka taqaana ee ka dooday, ee turxaan bixisay, commentiga fiican ka dhiibatay, annagana na dhiiri gelisay, indhaha noo noqotay, aragtida dheer noo tilmaantay. Ayadana si gaar ahaan ugu mahad celinayaa. Waa meeshii aan maalin dhaweyta lahaa aan iimaansanno aqoonta dalka annaga, meeshii aan lahaa bay ahayd oo khubarada wax noo taqaano oo Soomaaliyeed aan iimaansanna meeshii aan ka lahaa bay ahayd, waana ka soo baxeen kaalintoodii.